Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Wacyi oo idinkaga imaanaya Moon Media iyo magaalada Minneapolis. Barnaamijka waxyaabaha aynu maanta ku falanqeynanana waxaa ka mid ah: halkee ku ogeyd Mujtaba Al Khamenei? Maxay tahay sababta loo doortay? Yaa gacanta ku haya furaha in la heshiiyo oo dagaalka lasoo afjaro iyo in kale? Sidoo kale suuragal ma tahay Israa'il, marka laga reebo in Maraykanka iyo Iiraan iyagu si gooni ah ay u heshiiyaan? Waxaynu ku faraxsannahay barnaamijka inuu marti inoogu yahay sheekheenna Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo aynu ku falanqeyno waxyaabihii ugu dambeeyey ee dagaalka Bariga Dhexe iyo weliba dagaalkan dhanka ka ah Iiraan ee ay wadaan Israa'il iyo Maraykanka. Sheekh Cabdiraxmaan, kusoo dhow barnaamijka.
Waan dhowahay, jazaak Allah khayr.
Mawduucii haddaan ku noqonno, marka ay imaato mathalan maaraynta dagaalka nabad, mathalan sida dhinaca nabadda ee Khaliijka iyo Iiraan, siday u kala maareeyeen dagaal iyo nabad marka la imaado la kala maareynayo istaraatiijiyan mathalan?
Okay, waxaa la sheegay laba shay oo waaweyn baa la sheegay, sheekh. Shay waxaa la yidhaahdaa qiyaadatun fardiyatun usariya. Dagaalka waxaa maareynayaa waa qof amba waa qoys yaa maareynaya, waa taa.
Oo hoggaan u aba.
Waa Khaliijka. Tana waxaa la qiyaadatun mu'asasiya, institutiono yaa maareynaya, maaha qof.
Gartay.
Murshidku maktab irshaad ayuu leeyahay. Waxaa jira ilaa iyo shan urur oo waaweyn oo majliska siyaaratu dusuurka ilaaliya, ka khubaraada la dhahdo, ka maaragtay bent xaras aljumhuuri, intaas oo qofoo kala duwan oo aaraa kala duwan leh yaa imanaysa miiska, iyakaa maaraynaya. La iskumana waafaqayo wax xun, digaandig baa la iska dhigaya, meesha loo bataa la raacaya. Marka mu'asasaad iyo afraad baa kala jirta, labada ku kala duwan labadaas weeyaan. Midda labaad,
Marka ra'yigaa la ixtiraamaya, qofka dhahay lama
lama ixtiraamayo. Midda labaad, qaraarku waa daakhili Iiraan, Khaliijkana waa khaariji. Qaraarkoogu waa dibadda. Soo waxaad garatay maaha? Markaasi inay ka calaacalaan iminka ay dhahdaan joogitaanka Maraykanka dib baaban u eegaynaaba. Laakiin su'aal buu isweydiiyey axad alkhubaraa oo la dhahdo Doctor Maxamed Cabdilwaaxid. Wuxuu yidhi: hal yumkinu inay arrintaas sameeyaan, inay dib u eegi karaan ya duuna dalika sayf, inay qaraar ka qaataan geeri baa ka sugaysa. Marka ma oran karaan Maraykan oo iska soco, ma oran karayaan, iyagoo ogaadina inuu joogitaanka Maraykanku culays tahay.
Oo Turki Faysal xataa oo khabiir weyn ah oo intelligencega Maraykanka 30 sano in ka badan haystay, Washington ambassador ahaan u fadhiyey, waata uu leeyahay isaga laftirkiisa: hadda waxaan ogaanay in Maraykanka annaga aan ilaalin jirnay meeshii aan u malayn jirnay inuu asagan ilaaliyo.
Isaguna ilaalinaya. Hadda ciidamada dowladda ilaalin jirtay shicibku inay ku qarqarxiyaan mogta.
Alaysa dhalika ghabaa?
Waa qaba istaraatiiji, maha qaba.
Istaraatiiji ah weliba.
Marka Safar Alxawaali, Ilaahay ka soo saar xabsiga, 30 sano ka hor dagaalkii Khaliijka wuxuu muxaadaro galay uu yidhi: "Fasatadkuruuna maa aquulu lakum wa ufawidu amrii ila Allah." Muxaadarada waxaan maanta dhacaya ku qornaa. Dhalinyaray ahaayeen waqtigaa, isaga iyo Salmaan Cawda iyo Dhalinyaray ahaayeen.
Waa xasuustaa maxaa.
Waxaa la oran jiray waxay ahaayeen khuburo istaraatiijiyiin oo sii arkaysa meesha ay wax ku dhammaan doonaan.
Asagana wuxuu sameeyey Salmaan waa xilliyadaas waqti u dhow maada bacda alciraaq.
Maada bacda Ciraaq, saa maanta la socdo. Walidaalika waxay dhahdaan culammadu, waxay dhahdaan waxa ay qoreen dhalinyaradaasi beriga buug yar bay qoreen, markii dambe waa lala kala baxsaday, waa la helay. Waxay qoreen inay Khaliijku noqon doono mandiqa mustacmara taxta wisaaya amrikiya. Markaa hore ma ahaan jirin. Wuxuu ahaa meel shida laga xukumaya bas.
Hadda waaba la gumaysanaya.
Iminka waa gumaysi, waa mubaashar, wisaayadii baa dul taalaba.
Cajiib.
Marka taasay sii qoreen inay noqon doonto, tii baana socota iminka. Marka farqiga u dhexeeya labada ummadoodii iyo labada dowladood, dowladan iyo dowladahani, waa taa weeyaan. Kuwani waa dibadda laga xukumaa, tanna gudaha laga xukumaa. Midda labaadi waxa weeyaan, kuwani qof baa xukuma iyo qoys, halkana mu'asasada xukunta. Si cilmiya haddaan u dhigna, waxa weeyaan weli waa ugaasyo waxa xukuma meeshan.
Isimadii.
Dowla alxadiisa ma bedhelanba fi lkhaliij. Dowlad xadiisa Khaliijka kama jirto.
Odayaashii wax xukuma.
Odayaashii baa xukuma Oo lacag helay.
Qabaaisha.
Lacagtana waxay leeyihiin Maxamed Ghazali raximahullah Wuxuu qoray kitaab uu berigii uu maaragtay Khaliijka dagaalkiisii u dhacay yuu kitaab ka qoray ahayd. Wuxuu oran jiray, cajiib, beriga dhalinyaraan waan akhrin jiray, yani waa cajiib. Wuxuu oran jiray 20% iyaa ku soo noqota waddanada Carabta batroolka, 80% waa la qaataa.
Cajiib.
Dibaddaa qaadataa, naxnu laa nadri minha shayan, laakiin 20% baana dawaqiyey buuri. Wax weyn aan u aragnaa buuri, 80% waa la qaataa buuri, shirkadaha qaata. Walidaalika iminka shirkadaha fadhiya ah, Maraykanka wuxuu sameeyey ma taqaanaa? Dagaalkii markuu dhacay dadkiisii u qortay. Wuxuu sheegay inaa maaragtay ninka iminka sheegaysa maaragtay Turki Faysal.
Turki.
Dadkiisii buu gurtay, wuxuu gurtay khubradiisii, ciidankiisii buu gurtay, wuxuu gurtay, maxaan ku dhahdaa, wixii oo dhan. Laakiin dadkii uu lahaa waan ilaalinaya, muxuu yidhi maalintii Trump uu khudbadda akhrinaya uu la hadlayay Boqor Salmaan? 7 cisho haddaan ku difaaci waayo ma jiraysa.
Ma jiraysa. Maba jiraysa.
Waan og tahayna buu ka yidhi. De awe wuxuu sheegay.
12 beri lasii maraya, kala dhuudhuumanayaan. Gartay sheekh. Marka dhinaca kale laga eego cutubka laftarkiisa, dagaalka dhanka Bariga Dhexe wuxuu yeeshay saameyn ballaaran oo dagaal iyo bambo keliya loo malaynaya, laakiin wuu ka ballaartay intaas. Maxaa ballaarshadiisa ka mid ah sida uu u saameeyey dhanka dhaqaalaha iyo amniga oo kale. Yaa faa'iidaya marka? Su-aashaan isweydiinayna waxay tahay, yaa faa'iida, yaa mathalan ka faa'iidaya, se yaa khasaaraya? Labadaas dhinacayna isbarbar dhigayna hadda ka hadalna.
Horta ma og tahay dagaalkan ayaantii ugu horeysay, labadii cishe ugu horeysay ee dagaalku dhacay, ma wajin waxa la isticmaala ma ogi, waxaa la yidhi 2.5 bilyan ilaa 5 bilyan oo dollar ayaa ku khasaartay labadii cishe ugu horeysay. Iminkana ayaan walba 1 bilyan
oo Maraykanka ku socota.
Aa Maraykanka ku socota. Marka adiga xisaabi $1 bilyan
each day
oo Maraykanka ka baxaysa. Waxaa maqan Khaliijka lacagta bixinayaan, ay ka bixinayaan taxta taawila, miiska hoostiisa, ay siinayaan Maraykan iyo reer galbeed. Waxaad og tahay inay u tageen Turkiga, ay u tageen Itaaliya, Talyaani, ay u tageen Faransiis, Jarmal, Spain. Inta waxay ka codsadeen hub غeyr caadiya. Hubkii Maraykan waxbuu noqon waaye. Marka khasaaro weyn baa meesha ka socda oo rahiib ah. Shaki ma leh iyadana in Iiraan khasaaraha soo gaadhay markii la qadaray ee la isku celceliyey waxaa 100 milyaar ba Iiraan gaadhay. Iiraan khasaaraha gaadhay waa 100 milyaar. Maxaa yeelay waxaa la baabiyaa intaa lagu qiyaasaya.
Jugta gaartay.
Jugta gaadhay, waxaa la baabiyey dhulkii batroolka, waxaa la baabiyey dhulkii biyaha, waxaa la baabiyey meelo waaweyn.
Xerihii militariga.
Marka la isku gegeeyey ilaa 100 bilyan oo dollar oo khasaaraha ayaa soo gaadhay. Laakiin khabiir Shiina ah wuxuu yidhi dowladda Iiraan waxay ku tala gashay khasaare intaa ka badan, waxayna dhigtay kayd ilaa dhowr sano ay ku noolaan karto intuu dagaalku socdo.
Hadduu dheeraado.
Haa. Laakiin waxaa la isweydiiyey su'aal ah: Khaliijka maxaa u yaalla kayd dagaalku hadduu dheeraado? Lianna dagaalku iminka wuxuu keenay in la xidho madiiqii Hormis. Waa la xidhay isaga. Waa lagu guulaysan, wayna dhigeen boobkii qarxay iyay gaadhsiiyeen. Maraykanku xalay habeen hore wuxuu yidhi: "War markabka marayo anaa ku kaxayna, isa soo geesiyaal noqdo kaalay," buu ka yidhi. Cali Larijani wuxuu yidhi: "Bal mar." Markaa mid ba isku day inuu maro, waa la qarxiyey.
Maraykanka oo leh weliba annaga idin gelbinayna.
Aan gelbinay buu. Bal waxaa la sheegay markabka ciidanka diyaaradu kacaan inuu durkay.
Ha, dib u cararay leeyihin.
Waa marka xarbul madaayiq waxaa soo socda badda cas in la xidho. Wuxuu yidhi Mujtaba, khudbaduu akhriyey, khudbaddiisa waxaa ku jiray dagaalku wuxuu noqon doonaa dagaal meelo kale ka bilaama oo meelo kale la xidho, meelihii kale la isweydiiyo la baadhay. Waa musallas, waa saddex un: in la xidho badda cas, Baabalmandab, weliba badda cas maaha, Baabalmandab in la xidho iyo in la xidho Canal Suez. Intaa haddii la xidho maxaa dhacaya? 60% waxaa dhaadhacaya batroolka adduunka yaa xidhmaya. Arrintaa maxaa ka dhalanaya markaa, sheekho? $100, 100 ilaa $105 buu socdaa barmiilkii.
Soo maaha? 4 sano ka hor meeshuu gaadhay uu imika gaadhay. Waxaa la filayaa 30 sano ka hor meeshuu joogay inuu kusoo noqdo oo 150 ilaa 160 uu taabsado. Annaka gobolladii gobollada Maraykanka, New York ay ka mid tahay, uu kacay. Nin baa shubanaya maalin dhaweeto gaas, wuxuu yidhi: "Baabuurka waxaan ku buuxsan jiray $40, maanta waxaan ku buuxsanayaa $70." Marka imsuu kacay? Waa 80% ayuu sare kacay. Yurub uu kacay, Canada uu kacay, Afrikada iska daa uu kacay. Marka batroolkaa kacaya, dhaqaalaha adduunkaa kacaya. Walidaalika waxay leeyihiin mushkiladda ugu weyn ee soo socota wax weeyaan waa mushkilad dhaqaale inuu dagaalkani keeno hadduu sii dheeraado, waana la filaya inuu sii dheeraado.
Weliba dhaqaalahaas iyo batroolkaas kacayana wuxuu saameyn toosa ku yeelan doonaa doorashada midtermka ee soo socota.
100%. Jarmalka wuxuu bilaabay inuu Ruushka ka soo ceshado haddeeto, inuu ka iibsado gaaskiisii. Trump naftiisuna uu fasaxay, wuxuu yihi 50% laga iibsada hadiis isaga.
Cunaqabatayntii Ruushka saarnayd uu ka soo qaaday.
Uu ka soo qaadaya.
uu ka khafiifiyey.
Hindiyana wuxuu ku yidhi waxaad u baahantao dhan ka qaado Hindiya. Ruushkuna wuxuu yidhi anigu hubka maaragtay gaaskayga Yurub kama iibinayo, ila Yurub cunaqatay bay ku haysaa. Waxaan ka iibinayaa buri Asia.
Marka cunaqabatayntii Yurub ay ku haysay Ruushka ayadu hadda ku qabanaya.
Idinku qabanaya.
Wayba dhinac kale u wareegtay.
Ha, laakiin waxaan ka iibinayaa buri Shiinaha. Wuxuu ku iibin jiray isagu gaaskiisa markii cuntiq lagu qabtay $30 wax ka yar ayuu ku iibinayay, laakiin marka sare u qaaday 100 ku keenay. Laakiin waxaan ka iibinayaa buri wadannadaasi. Marka masaa'ibu qowm fawaa'id cinda qowmin aakhariin. Kore u qaaday.
Gartay.
Marka taasi baan maaragtay iyada aan isleenahay.
Isla cutubkan su-aashiisa ugu dambaysa ayaan ku weydiinaya, sheekhana, waxaad og tahay oo la socotaa in ay jiraan awoodo kale oo ka baxsan gobolka hadda uu dagaalka ka socdo, haddana saameyntooda leh sida xaqiiqada ah. Maxay tahay saameyntooda ku aadan dagaalkan?
Horta saddex awoodood weeyaan. Mandiqada mid baa ku jirta, labana dibadday ka taagan yihiin. Midda mandiqada ka midka ah oo naatana ku jirta waa Turkiga. Labada kalena waa Shiine iyo Russia. Shiinuhu waxaa la og yahay ilaa iminka inuu Iiraan hub ee xitaa imika morta inay diyaarada soo rido baryahan dambe. Hubka diyaaradaha lidka ku ah isagaa u keenay Shiinuhu, wuxuuna sameeyey hub diyaaradaha lidka ku ah kuwa Maraykanka. Walidaalika Amerikaanku uu joojiyey diyaaradihii waaweynaa ee culusaa inuu weerar kusoo qaado, lianna wuxuu ka baqayaa in lasku meesha laisku miisaamo, oo haddii diyaaradda lasoo rido, matalan 35-ka haddii lasoo rido amba F-16-ka haddii lasoo rido oo Iiraan ay Iiraan soo rido imika, waxay taasi ka dhignaan doontaa in ay Shiinihii meesha uu joogo oo hubka waa laisku tijaabinaya, waa tajribo. Arrin labaad baa jirta. Ruushku wuxuu siiyey kula almacluumaat fi Sharq Alawsat oo ay satellite ku duubtay, Iiraan buu siiyey. Walidaalika Iiraan waxay baabiisay ilaa 10 raadaar oo Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe. Madaxweynaha Trump baa sheegay, yidhi raadaaradeeda waxaa amarka bixiyey waa Putin. Okay, maxaa dhacay marka raadaaradii la bixiyey?
Burburi.
Markii la burburiyey maxaa dhacay? Arrin weyn baa dhacday. Waxaa dhacday saaruukhii marka uu sii socdo la qabanayey waxaa sii sheegi jiray raadaaradan.
Way
Raadarada Khaliijka sii sheegi jiray. Markaaba isdiyaarinaysa Israa'iil. Israa'iil waxay dareemaysaa un inuu u dul joogo bahalkii. Arrintaana Ruush baa yaa wadaa, Shiinana wixii gargaaru hoostu ka wadaa. Labadan maxay ku heshiiyeen markaas? Ruush iyo Shiina maxay ku heshiiyeen? Waxay ku heshiiyeen inay Iiraan noqoto Afghanistan. Afghanistan waa meeshuu ku dhacay Ruushku. Dowladdii weyneed ee Midowga Suftiga la odhan jiray waxaa lagu riday Afghanistan. Dhooqadii Afghanistan bay ku dhacday, alwaxl alafghani. Maraykana waxaa la rabaa inuu ku dhaco alwaxl aliiraani, oo gargaarkii ay bixin jireen wadannada reer galbeedku ay siin jireen Afghanistaaniinta, mujaahidiinta Afghaniinta, waa in la siiyo dowladda Iiraan si ay u dagaalami karto waqti dheer. Waqtiga dheerna uu keeno inay dhooqadu sii dheeraato. Waana ta keenaysa inaad Maraykan yidhahdaan war meeshaana waan ka baxaynaa. Walidaalika xalay toole ilaa habeen hore Witkoff wuxuu la shirayaa Netanyahu telefoon. Wuxuu leeyahay adeer, Waxaad ku jirtaa halis, adigu jiritaankaaga halis ku jira. Annagu kuma difaaci karna intaan ku difaacna in ka badan. Dagaalka jooji. Netanyahuna wuxuu leeyahay diyaarad baan wada saaranaya, ama wada joojinayna, wada dhimanana, ama wada guulaysanayna.
Meesha Iiraan ay saas ka lahayd, Khaliijka ku lahayd. Gartay. Sheekhana, waxaan u gudbaynaa marka laga eego joojinta iyo sii wadista dagaalkan hadda socda. Su-aasha koowaad oo raba inaan kaa weydiiyo cutubka u dambeeya ee saddexaadna waxay noqonaysaa istaraatiijiyadda Iiraan ee dagaalkan. Maxaa siday rabeen u dhacay se maxaa isbedelay?
Waa sax weeyaan. Okay, jazaak Allah khayr, waa su'aal fiican weeyaan. Horta Iiraan markii dagaalka lagu soo qaaday amba laga fikiray dagaalka in lasoo qaado, waxaa la diraaseeyey maada yuriiduun, reer galbeedku maxay rabaan. Waxaa u soo baxday in la baabiyo hubka nuclearka, in sawaariikhda xadkooga la yareeyo, in boq sheekha la dilo amba nidaamka siyaasiga ee waddankana la burburiyo amba la laxiifiyo. Iyagu markaa istaraatiijiyadda markay akhriyeen, waxay dhigeen istaraatiijiyadoodii. Istaraatiijiyadda Maraykanka iyo Israa'iil waa istaraatiijiyat alhujuum.
Weerar.
Waa weerar. Istaraatiijiyadda Iiraaniyiintuna waa maxay? Waa difaac. Okay, maxay ku dhigeen baa difaac? Afar arrimood bay dhigeen. Kow, waxay dhahdeen baqaau nidaam, nidaamku inuu dhicin. Wax kasti oo keensanaya nidaamku inuu dhicin waa in la sameeyo. Waxay u arkeen dagaalka menas jiritaan nidaamka Iiraan oo dhaca, jiritaanka Iiraan baa burburay, adowla. Waxaa burburay jiritaankii Shiicada ee caalamiga ahaa. Idan laabudda min addifaac, waa in la difaaco. Taasi waa kow. Laba, waxay dhigeen xifdu lwatan min altaqsiim, waddanka in la qaybiyo in laga ilaaliyo. Khudbaddii Mujtaban ay ku jirtay marka iyo khudbaddii Larijaniba, in aan qaybisa waddanka laga ilaaliyo. Istaraatiijiyaddana waxaa ka mid ah in la qaybiyo ka bidaaya, laba qolan laga soo saaray iminka ahaan, Kurdida iyo Carabta. Marka taasina waa in laga ilaaliyo. Arrinta saddexaad waxa weeyaan waxay kor u qaaday mustawaha jalanjiga. Jalanjigu markii hore muxuu ahaa? Iiraan buu ahaa, Libnaan bay geysay. Iminka waxay ku wadaa Geeska Afrika iyo waxay ku wadaa Yaman. Waxaa kaloo soo socda ay ku wadaa gudaha Khaliijka. Waa rafcu mustawa taxaddi, koray u qaaday. Marka taasina waa istaraatiiji ay dhigtay ahayd. Arrinta afraad ee ugu dambaysa waxa weeyaan dagaalku si uu mudho ay uga dhalasho ay Iiraan ay leedahay waa inay dagaalka iyadu dheerayso, maaha inay gaabiso. Iyakuna muxuu ahaa istaraatiijiyadoodu? Ka gaadhsiiye.
Bobsiis.
Bobsis baa iyadana waa inay dheerayso. Waxayna aaminsan tahay xarbul istinzaaf, dhiig furad. Hadduu Israa'iil ma qaadi karto dagaalka dheere dhiig furadka, istaraatiijiyan ma qaadi karto. Marka waxay ugu tala gashay inay, walidaalika waxay dhahdaan culummadu, Israa'iil dagaalkii ay Gaza ay gashay dhaawac waxaa soo gaadhay jiritaan waa la qiyaasay 20 ilaa 25, 75 baa u nool jiritaankeygii. Iyadna waxay leeyihin kani wuxuu keeni doonaa 25 kale inuu ka baabiyo, 50 bay imanaysaa. Tahdiidkii wujuudiga kusii biiraya. Marka taasay ahayd istaraatiijiyadda ay leedahay dowladda, maxaan ku dhahdaa, ee Iiraan. Iminka markuu dagaalkii dhacay maxaa u soo biiray? Laba istaraatiijiyad bay ku dartay. Laakiin markuu dhacay dagaalka inuu u bedisho amni bariga dhex oo dhan, Khaliijka oo dhan waa taa, iyo inay u bedisho dhaqaale oo istinzaafkii ku socon lahaa Israa'iil ay ka dhigtay istinzaaf dawli ah, dunida dhan halis bay galaysaa. Marka taabaa maaragtay yaa kusoo biirtay. Marka istaraatiijiyadeedu waa taas iyada maaragtay dowladda Iiraan.
Sidoo kale khubarada istiraatiijiyadda falanqeeya waxay ku kala tagsan yihiin oo isku khilaafsan yihiin mustaqbalka mathalan siyaasiga ah ee Iiraan. Muxuu yahay farqiga u dhexeeya oo daraskooda?
Okay, waxay soo saareen khubaradu afar fikradood oo darasa jirta oo mid walbaba waxaa ka dambaysa iskuul istaraatiijiya ka dambeeya. Matalan iskuulkan amba aragtida uu qabo Nufaysi waxa weeyaan nidaamku ma dhacayo, wuu salaxiifi, wuu daciifi, waa sinaroheedkaasi, laakiin ma dhacayo. Ka labaad waxaa qaba nin la dhahdo Doctor Maxamed Cabdilwahaab Cabdilwaaxid. Wuxuu qabaa Iiraan waxay ku jirtaa intixaar siyaasi.
Ismiidaamin siyaasadeed.
Isburburinaysaa. Mustaqbalkeegu waxa weeyaan imaa cusla, inay ka go'do mandiqada, wa imaa suquud.
Saas u arkaa.
Waxa ku socda dagaal iyo huba halkaasuu keeni doonaan. Qolo saddexaad oo istaraatiijiina oo Shiinaha ah waxay leeyihiin Iiraan waxay bilowday iska maaragtay Caabin istaraatiiji ah oo taariikhda ku soo daraysa inay noqoto quwad aan tirsanno haddaan nahay dadka Maraykanka la tartamaya.
Caabin.
Ka Iiraan waxay kusoo biiraysaa arrintaas, waxaana qaba Doogiin xitaa yaa qaba.
Ruushka.
Qolada afaraad waxay qabaan Iiraan inay istasaxiixso, istasaxdo gudaha.
Waxaa ka khaldan inay saxdo.
Haa, oo uu soo baxo murshid Mujtaba ahayn oo ah murshid dhexdhexaada, xiwaar la bilaaba.
Oo sida Maraykanka uu rabo israaciso.
Maya, xiwaar buu la bilaabayaa dowladda Iiraan, Maraykanka, baciida can Israa'iil, isagoo Israa'iil la sheekaysanayna. Arrintaasina waxay keeni doontaa, furi doontaa inuu Khaliijka cilaaqadeedii lasoo ceshado oo la saxo. Marka ilaa iyo afar ninoo waaweyn oo culummada waaweyn oo qaban kara, ayatullo noqon kara, iyaa qaba fikrad cimaamaddu ay u xidhantao la dhahdo almandiqatu laysat amniya wa inama xadaariya. Waa civilization baa inoo dhexeeya, islaamka inoo dhexeeya, nolol baa inoo dhexaysa. Maraykankuna waa cadow xoog badan oo khatar ah, inaan ka leexleexano way fiican tahay, dibna laysku dhiso, laakiin laga tanaasulin cilaaqada la leeyahay Ruushka iyo Shiinaha oo ah cilaaqa istaraatiijiya. Rag baa qaba. Afartaasi yaa iminka yaalla.
Markaad afartooda marka fiirisood eegtay, akhriskaaga adiga afartooda ku aadan, yaan bias ahayn oo aan doroskiisa dan ka lahayn oo si waaqica ah u eegayo, se maxay afartooda markaa akhrisay, maxaa kuu soo baxay?
Horta fikradda Nufaysi waan soo dhaweeyey. Marka aan ka tago fikraddan dambuu qaatay ee ah inuu Iiraan ay ka cadowsan tahay Israa'iil.
Oo khaliiji ahaan u eegayo.
Ha, laakiin marka aan eego ah inay tahay dowlad mu'asasaatiya oo si dhayala aan ku dhacayn, laakiin dee waa dowlad oo bashar Way laxiifaysaa, taa waa qaadanayna.
Daciifaysaa. Dhaawac uu gaaraya.
Midda kale ah xiwaarka, xiwaarkii gudaha ka socday ee dowladda Iiraan ma dhammaan. Doorashada Mujtaba ma ahayn doorasho dabiiciya, waxay doorasho kheyra dabiiciya.
Degdega ku.
Waxaa keenayna saddex arrimood. Number one, waxaa keenay u jawaabin Trump kuu nacab yaan dooranayna.
Ku xumayn.
Ku xumayn.
Iyo cinaad.
Laba, waxaa keenay ninkan inuu la saaxiib yahay xaraska ilaalada ciidanka ugu khatarsan. Ciidankaasina waa ciidanka waddanka maanta haya. Mowqif ogaan anaga maalinta hore ka sheekeynay, mowqif ogaana socda. Midda saddexaad ee isaga loo doortayna wax weeyaan waa nin sidaan iminka sheegi doono takwiinu dowla, dowladda la soo koray oo aad u haya. Marka ninkan saasaa loo doortay, laakiin haddii dhulku nature ahaan lahaa, dabiici ahaan lahaa, lama doorteen, mana yimaadeen isago. Oo waxay u arkayaanba dad badan oo Iiraanina waxay leeyihiin ma waxaan diidanayn baan ogolaanay oo ah dhaxalka.
Odaygii wiilkiisa Isbedelaya.
Wiilkiisa. Saas qaar leeyihiin.
Gartay. Khubarada istaraatiijiyadda ayaga soo arkaan iyo falanqeyntooda daraskooda ku aadan waa sidaas, laakiin dadka hadda markii warka soo baxay Mujtabaa la doortay, waxaa la isweydiinayay horta waa kuma Mujtaba Khamani, sababta loo doortayna maxay tahay, isaga maxaa loo doortay?
Horta akhi fillah, Mujtaba haddaan taariikhdiisa wax yar ka idhaahdo, inta badan waa lama maqlay oo maadaama idaacadaho dhan baa ka sheekeeyey, laakiin waxa aan laga hadal baan ka hadli doonaa insha Allah. Horta Mujtaba Khameni waa ilmahii, waa inankii labaad ee Khameni, nin baa ka weyn ciyaalkiisa. Khameni ninka isagaa dhalay oo inankiisii labaad. Labo, da'diisu waa wasiit, waa da'da dhexe, 69-kii buu dhashay, 1969-kii buu dhashay. Wuxuu leeyahay tilmaamo yaab leh. Horta ninku dagaalkii wuxuu galay Iiraan iyo Ciraaq wuu galay baa dagaalka, ciidan buu ahaa.
Dhowr iyo toban jir buu ahaa markaas.
Haa, 16 buu ahaa. Dagaalkii buu galay. Dagaalka markuu galay, wuxuu ka kasbaday dagaalka khibrad dagaal, khibrad siyaasadeed iyo asxaab. Aabihiina markuu noqday wadaadkii waddanka xakumayey, khibraddii uu kasbaday ee weliba dadka uu soo kasbaday dhammaantood uu soo qaaday, madax bay noqdeen. Cali Larijani baa ka mid a. Marka arrintaasi waa arrin muhiima. Arrinta kale ee muhiimka ah waxa weeye, ninkani diinta uu bartay, laakiin markuu si fiican uma wadin barashada. 30 jir markuu yahay ayuu aabihii ka yidhi: "Xawsada tag, xirta tag." Ayatullana uu qabtay wadaad ah. Wuxuu yidhi: "Waxbaro oryaa." Ninkii iskoolkii buu u fadhiistay, wuxuu kaga soo baxay Xujatulislaam waxa dhahda dhinaca Shiicada.
Jagadii laga rabay buu gaaray.
Haa, waa duuna ayatullah, laakiin mujtahidkii buu galay. Marka taasina waa mid oo darajatul ijtihaadkii buu gaadhay. Mid saddexaad oo khataraa jirta. Mid saddexaad ee khatartii wax weeyaan, ninkan aabihii wuxuu u noqday saaxibu dil, hadh buu u noqday. Wuxuu kala shaqeeyey almalafaat alkubraa, khaasatan almalafaat alkhumaasiya baa dhahdo alqaatila, malafka la yidhaahdo doorashada madaxweynaha saa ka shaqayn jiray. Ra'iiska uu rabo Axmed Najaadi wuxuu ku saaray xoog, malafkaasaa ka shaqayn jiray. Malaf labaad buu qaatay, almalaf aliqtisaadi, dhaqaalaha waddanka malafkiisa. Wuxuu la saaxiibay dadka dhaqaalaha dalka haya, adowla alcamiiqa, saa gacanta ku haya. Malaf saddexaad buu qaatay, malafka securityga.
Amniga.
Amniga. Malaf afaraad buu qaatay, malafka dhalinyarada, shabaab, dhalinyarada uu qaatay iyo isboortiga. Malafka shanaad uu qaatay, malaf alcilaaqaat adawliya.
Xiriirada.
Xiriirka caalamiga. Intaas markuu qaatay, waxaa iminka su'aal baa taalla: Mujtaba doorashadiisu waxay keensanaysaa ragga dowladda xukuma waa waayo. Iminka waxaa laisku waafaqsan yahay mu'asisiintii dowladdu way dhinteen amba way gaboobeen. Way dhinteen amba Way gaboobeen.
Way gaboobeen.
Dowladda iminka waxaa xukuma jiilu Mujtaba, Cali Raajani iyo jiil Mujtaba xukuma. Jiilka iminka dowladda xukuma laba sifay leeyihiin oo isagoo ka mid yahay. Asifatu luulaa waxaa la dhahdaa waa jiilun pragmatiy siyaasiyan, ma aha jiil ideoloji 100%. Ideolojiyadiina waa haystaan, laakiin waa pragmatiyiin.
Maxaa suuragal ah? Shaxda ay yaqaanaan si loo dheelo.
way yaqaanaan. Arrinta labaad ay leeyihiin jiilkani waxa weeyaan waa jiil dowla, kuwa waa jiil thawra.
Kacdoon bay kuwii hore ku soo baxeen.
Kacdoon bay ku yimaadeen, revolution.
Kuwaan laakiin dowlad.
Waa rijaalu dowla binakha siyaasi, binakha thawriya. Bay fahantay?
Yes.
Laakiin dhadhan thawriya leh. Marka waa khutuuradana Mujtaba waa wata. Marka Mujtaba arrinta kale uu leeyahay wax weeyaan, Mujtaba haddaan qaybino wadaadada, majlis alkhubaraagu waa 88 nin. Waxaana ay ka soo baxaan 88-ka nini gobollada, waa doorasha ku yimaadaan. Gobolku markuu gaaro 500,000 oo qof buu qof yeelan karaa.
Soo u represent gareeyo.
Inka Iiraan oo Tahraan oo kale 16 nin baa meesha u matasha. Majlisu khubaraa lqiyaada saddex shaqay qabtaan bis.
Maxay tahay?
Ikhtiyaarka murshidka, Casilaada murshidka, Sixinta murshidka markuu qaato qaraaraad.
Kow. Labo. Hadduu khaldamo in la qabto.
Waa arrimo khatara. 88da mishaar ma qaataan.
Volunteers.
Waa rijaalu dowla, waa alcamiiqa, laakiin wax kale ka shaqeeyaan, waa jaamacadaha dhigaan, howlo kale leeyihiin. Bes waxay qaataan shaqada marka ay shirka galayaan baa la siiyaa wax yaroo bonus ah oo shirkaa ku qabanayaan, laakiin mishaar kuma qaataan shaqadan. Waa shaqo lilaahi ay u qabtaan iyo lilwatan. So waxaad garatay ba?
Gartay.
Waana 88 nin oo odayaal ah, kullu waxay gaadheen darajat lijtihaad fi lfiqh. Laba waa khubaraa fi siyaasa. Saddex dawu sumca jayida fi lmujtamac. Arrinta afaraad ee ugu dambaysa waa maxay? Malafaad male amni ah oo khatar ah, waa la daba socdaa, waxaana daba socdaa xaraska. Xarasku hadduu qofka ninka wax ku sheego, laba ama waa la xidhaa Amba wuxuu noqday guri ku xidhan, amba uu hoydaa, qosol male. Soo waxaad garatay ma?
Marka ma leeleexan karaan.
Lexleexad male, meel lagu lexleexda ma joogaan. Marka majliska khubarada ee 88-ka ah saasay u doortaan. Waxaana maaragtay inta badan maaragtay waxaan yaabla oo kaleeto wax weeyaan majliska laa jiro dhahda siyaanatu dastuur.
Maxay qabtaan se maxay yihiin?
Dastuurka ilaaliyaan. Waxay la mid yihiin majliska Maraykanka ee la dhahdo maxkamadda dastuurka ayay la mid yihiin. Waxay ka kooban yihiin kuwa 12 qof. Lixna murshidkaa doorta, lixna waxaa doorta madaxweynaha maxkamadda yaa doorta. Lixda murshidka doorta waa wadaado, lixda uu doorto madaxweynaha maxkamadduna waa xuquuqiyeen, qaanuunka yaqaanaan. Kuwaasi dhammaantood waxaa xadidaysa macal kuwan khubarada ah maadada 91, 92, 108 ee qodobka 109 ee dastuurka ayaa xadidaysa. Marka Mujtaba waa ninkaas weyaan, raggiisuna waa ragga weyaan.
Sidaasuuna ku noqday mathalan kii saddexaad.
Kii saddexaad ee waddanka.
Hogaankii saddexaad ee waddanka. Gartay. Ugu dambeyntii waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo hadal aad haddaahita tilmaamtay markaad falanqaynaysay, mathalan odorosyada qaarkood, Iiraan iyo Maraykanka ma laga yaabaa inay iyagu heshiiyaan? Suuragal ma tahay inay iyagu heshiiyaan Israa'iil la'aanteed intay ka maarmaan iyada?
Okay, waxaa jira, jazaak Allah kheer, waxaa jira saddex hoos ka hadal.
Haye.
Cumaan.
Kow.
Ruushka.
Laba.
Iyo Witkoff.
Saddex.
Saddexduba waxay ka shaqaynayaan heshiisiinta ka shaqeynayaan.
Gartay.
Putin xataa wuxuu soo bandhigay oo halkani hor yaalla iminka in uraniumka nuclearka laga sameynayo in laga soo qaado Iiraan oo la keeno Ruushka.
Gartay.
Axios baa qortay si Ruushka loogu ilaaliyo. Trump uu ku diiday taas, laakiin weli haddaa Trump Putin ma quusan heshiiska inuu dhameeyo.
Gartay.
Ruushkuna, Maraykankuna wuxuu rabaa Putin baa soo dhameeyey hubkiina meesha waa laga qaaday, waan dhameyn dhahdo. Arrinta labaad, heshiiska Cumaan meel fiican bay kaga jirtaa. Maalin dhowto oo Cumaan la garaacay, waxay tiri Cumaan macno male garaaca hubka igu soo tuuray, waxaa muhiima in dagaalka uu dhammaado, aniguna waxaan diyaar inaan dhameeyo, meel fiican oo inoo socotaa aniga iyo Cali Rajaani. Midda saddexaad waa Witkoff. Witkoff iyo Cali Rajani waa loo kala dabqaadaa aad. Dabqaadka isaga Cali Rajani loo kala qaadayo waa muhiim jiddan.
Gartay.
Su-aal waxaa jirta muhiima oo inaan ilaawo aan jeclayn oo ku saabsan haguu joogaa ninkii la oran jiray Mujtaba. Aad baa lasku haystaa mugta. Waxay leeyihiin rag fara badani Mujtaba waa la dilay oo waa dhintayba, laakiin waa munaawara siyaasiya. Waxaa dhahdaa, maxaa la dhahdaa, waa manœuvre politique ah, maaha wax maarata ma jiro ninkani. Qaar waxay leeyihin dhaawac halis uu ku jiraayo ma muuqan karayo, laakiin dhaawiciisu waa lugaha la inta badan mogta.
Ha, waxay markay saas leeyihiin hataa isweydiinayaan maalin dhaweyd statementii uu soo saaray hataa isaga ma akhrinayn inay qofkii akhrinayan Kale wariye.
Wariye akhrinayo. Waa weli akhrinayo. Marka muu nool yahay? Ma xaqiiqa uu joogaa? Cali Larajani muxuu weli dowladda u maamulayaa?
Ta kale waa la isku waafaqsan yahay inuu dhaawac yahay, laakiin dhaawaciisu halkee Gaarsiisan yahay su'aal kale.
Intuu gaadhsiisan yahay. Marka warkaasina waa socdaa. Israa'iilna waa loo sheegay inay Witkoff baa u sheegay inay suurtagal tahay in la heshiiyo iyada oonan dagaalka iyada aan la heshiin, laakiin waxa lagula heshiinaya waxaa ka mid ah in Israa'iil dhibaato dambe loo geysan oo la weerarin.
Gartay.
Waa kaas.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay sheekhana, baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayran. Saddexdaas cutub ayaynu maanta kusoo kufinaynaa falanqaynteennii ku aadanayd.
Insha Allah.